Waa taqaaniin Sahra Halgan Soomaali koleto saa u arkay fanaan uma ahayn, laakiin Somaliland ay fanaan u ahayd, sida iyada iska dhigta waaye, dhib ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan iyo soo noqod mar kale. Channelkaad iga daawanaysaana waa Farxaan Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, fadlan soo dhawow, subscribe na siina, share garee oo la wadaag asxaabtaas si ay kula daawadaan muuqaal walba oo aan idiin soo gelino. Maanta haddaba waxaa idin wadaa amba aan sheegaya amba aan sii dayn doonaa sirooyin amba waxyaabo badan oo inaga dah qarsoon oo aan rabo inaan daha ka qaado. Fanaanada codka macaan ee Qaali Ladan ayaa si kulul u xanaaqday oo ka hadal ay tidhi Sahra Halgan xaflad lagu maamuusayay dhalinyarada Somaliland. Qaali Ladan ayaa video soo duubtay, tidhi talo iyo tusaale iyo u dirtay Somaliland iyo fariin culus, gaar ahaan fanaanada Sahra Halgan iyo Qaali Ladan ayaa soo qaadatay heeso u qaaday Somaliland. Haddaba hadalka ay Sahra Halgan tidhi muxuu yahay amba maxa ay tidhi? Dhegeyso.
Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana halkan ka dhisanaya taawaraday ka dhisteen, wallahi.
Sida aad dhegaysateen, Sahra Halgan hadalkii markii ay tidhi dad badan abaa ka xanaaqay oo Soomaaliyeed iyo dood kulul ka hadlay. Haddaba Qaali Ladan ayaa ka hadashay, ila daawo.
Aad maanta leedahay, maxaan ku rahdaay, dad xumaatiina intaan waxaa rabna isku soo sameyno aa idinka soo tagnaa, intaan waxaa rabna isku soo qarxino ayaan idinka soo tagnaa. Waxaa horta qof qof dilay nasab maaha, qof qof dilay islaama nasab maahan, qof qof oo dilay ku digtana ama qof walaalkiisa ku digtana nasab maahan, maamo.
Ma fiicna walaalka amba walaasha amba hooyada amba aabbaha in aad qaraxyo ku dhacaan in aad la jeclaato, ma wacna. Qaali Ladan ayaa tidhi oo hadalkeeda sii wada. Hadalkan Sahra Halgan tidhi in ay fanaanadu ku hadasho mana qurux badna, maadaama hadda ay tahay qof social media ka caana ah, maadaama hadda ay tahay fanaanad Soomaaliyeed. Qaali Ladan ayaa ka jawaabtay hadal ay Sahra Halgan ay tidhi oo ahaa qofkii Muqdisho tagaa haddii uu gacantayda soo gali lahaa waan ka dhammayn lahaa amba waan dili lahaa amba waan u khaarijin lahaa.
Nin ina matalaya inuu faqasha soo shiro ayay naga badbaadinaysaa. Waxay naga badbaadinaysaa nin intuu Xamar tegay ka soo shaqaysanaya oo intuu guryo ka soo dhistay, maalintuu soo dhamaystay wixiisiina yidhi cafis baan doonaya. Kaa maxaynu ka yeelnaa? Wallaahi bilaahi, anigu kaa aakhiraan u diri lahaa, aakhiro.
Qaali Ladan maxaa ay tidhi? Muqdisho ma aha Israa'iil amba meesha ay Yuhuuddu degto, waana dhul Soomaaliyeed. Haddaan Hargeysa imaado ceeb maaha, sababtoo ah waa dhul Soomaaliyeed. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, shanta Soomaaliba waa dhul Soomaali.
Aan annaga waxaan rabna ka samayno, ninkii Xamar tagaana waxa weeyaan in la gubo. Aniga haddaan noloshayda haddii laysii lahay, tiri, waa noloshaan ku cadaabi lahay. So qofkaan muusa tegin Israa'iil. Israa'iil hadduu tago xataa oo Hargeysa ka yimaado, maybe inaad soo dhaweyleed, because hadalkaagaasaas u eg.
Qaali Ladan waxa ay tii weligay umaan qaadin hees Soomaaliya, laakiin Somaliland waan u qaaday, heese badanna waan u qaaday, laakiin dad badan baa iga xanaaqay, igu uri maxaa Somaliland heese ugu qaaday oo Soomaaliyana ugu qaadi weyday? Laakiin waxay tiri anigu waan jecelahay Hargeysa, waxaana ahay fanaanad Soomaaliyeed, maadaama hadda aan magaca ku leeyahay Soomaalida dhexdeeda.
Xalay markaan arkay videogaas geeraar yar oo aan macno lahayn, maadaama anigu abwaan ma ihi, runta markii laga hadlo fanaan unbaa ahay. Anigu waxa waaye weligay hees Soomaaliya oo Muqdisho lagu yacni dowladda Soomaaliya lagu ammaanayo weligii ma qaadin, laakiin Somaliland laba hees ayaan marayaa, laba hees. Weligiina anigu Hargeysa uma dhalan, Hargeysa kuma soo korin.
Mana qurux badna qof walaalkaya amba muslim ah oo Soomaaliyeed in aad tidhaahdi waan dilayaa. Ila daawo.
Hadal xun idima dhihin. 24 hour meelaan hadda ka shaqeeyaa, wallahi inaan been idiin sheegin. Maalin walba waxaa laygu dhahaa waay aad heesta Somaliland meeshaan uga qaadaysaa? Dad yacni oo aan ka ahayn qabiil waaye, waxay leeyihiin yacni maxaa dadkan nooga saaraysid? Dadkan waa dadkeeni, waa hal hal qowmadaan nahay, hal waxaan nahay wadan. Marka waxa waay qofku wuxuu jecel yahay in loo sameeyo, way fiicanta. Aniga dadka fanaan maadaama ahay, labada dhinacba inaan maxaa la dhahaa u dhexdhexeeyo ayaan jeclahay.
Waxaan rajeynaya inay Sahra hadalkaa dib u saxdo.
Amba dib ugu laabato.
Oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa dagaalkan ka dhisanaya taawaraday ka.
Qaali Ladan waxa ay u qaaday Somaliland heeso badan. Ila daawo kuwa ay u qaaday.
Siday nabad ugu degeen. Baldaya Somaliland wanaag lagu diirsadiyo, siday nabad ugu degeen, siday nabad ugu degeen.
Ba ila daawo waxa ay tidhi oo kale Sahra Halgan.
Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa dagaalkan ka dhisanaya taawaraday ka dhisteen. Wallahi inaydaan ogeyn.
Soomaaliya isma neceb, Soomaalidu isma necba, laakiin waxa ay isku haystaan waa siyaasada. Kaalayo adigu fakarkaaga dheho shibdhow, sii share garee oo la wadaag asxaabtaas si ay kula daawadaan muuqaal walba waan soo gelino. Intaan ku kulmayno kulanti daboocan wanaagsan, waxaynaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.